Shirkan runtii maanta waxaan u qabannay, sida agaasimuhu sheegay, dadaalka faraha badan ee runtii annagu shirkad ahaan iyo dowladda iyo shacbiguba ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa shilinka Somaliland, sidii looga wada shaqayn lahaa in shilinka Somaliland meel walba lagu qaato, sidii ummadda Somaliland ay shilinkeeda u isticmaali lahayd. Annagoo arrimaha ka duulayna, shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeegaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya inaanay kawntarada soo buuxin, isla markaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto, in aanu imika hakin doonno insha Allahu 5-taa cisho kadib. Arrintaasina runtii waxay ka dhalatay baahida mujtamacayaga, innagoo u tudhayna mujtamacayaga, innagoo eegayna baahida mujtamacayaga uu leeyahay. Mar walba ayaanu la nimaadnaa tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan runtii uga faa'iideyn doonaa technologyga aan soo kordhinay maaragtay dadka kale ee ka ganacsan jiray howlahaasi, sida sariflayaasha iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed taas ayaanu dowladda la qaadanay inaanu hakinno 5 cisho kadib. Intaa waxaa dheer iyaduna inaanu shilinka Somaliland elektroniga iyo kahaadhka ah ee gacanta lagu qaado kaashka ahba runtii aanu dhiirigelin doonno, inaan meel walba gaadhsiin doonno, in ummadda Somaliland runtii aanu adeeg ugu qaban doonno mar walba lacagta dalka. Waxaa kaloo runtii aanu isla qaadanay inaanu bangiga dhexe sidaan awalba ula shaqayn jirnay inaanu kala shaqayno arrimaha horumarinta oo arrintaa lacagtu ay ugu horeyso runtii ay dalka u hayaan iyo shaqada ay dalka u hayaan. Dadweynahayga iyo macaamiishayga runtii waxaan ogeysiinaynaa in wada shaqaynta bangiga dhexe iyo dowladda iyo shirkadda Telesom runtii ay markii horena aad u sarreysay, iminkana aanu kor usii qaadnay. Wax kasta oo runtii carqalad gelinayana runtii inaanu ka soo horjeedno oo aanu ilaalina nidaamka dowladda, annagoo u hoggaansamayna shuruucda dowladda iyo wax alla wax kasta oo ay ummaddu ku heshiiso. Aad iyo aad baa umahadsantahay.